Dee doqonna loo sheegi maayo, nin ragiina uu garanayaa halka loo badan yahay. Anu waxaan odhan lahaa, deegaanadiinna waxaad kaga ridaan ee sanaaduuqdaa codaad kaga soo ridaan ayuunbaad hadhow tooliye laynugula xisaabtamaya. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa deegaanadaas in ay isbeddelka u codeeyaan, dalka ay badbaadiyaan, codkooga uu muhiim yahay. Maanta shirkayga jaraa'id waxaa ku saabsan yahay inaannu maanta bulshada gobolka Awdal u biyaamino in doorashadii inagu soo food leedahay muddo 30 maalmoodihii ay inaga xigto. Waxaynu maanta bulshada ka codsanaynaa, haddaanu nahay urur siyaasadeedka shacabka, in ay noo codeeyaan, annagoo aad iyo aad uga codsanaynaa bulshada gobolka Awdal in codka labaad ayna siiyaan urur siyaasadeedka shacabka, maadaama doorashadii ay inagu soo fool leedahay, ololihii bilaabmayo, in laysku diyaariyo taageerayaasheeda ururka shacabka ayaan ugu baaqayaa, oo si looga gaashaanto, maxay ahayd, si hadhow tooliye ayna kedis noogu noqonin, maadaama aynu diyaargalow ku jirno gobollada iyo degmooyinkaba aanu xafiisyadii iyo barnaamijyadii ay nooga bilaabmayaan, siba gobolka Awdal. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in ay noogu codeeyaan urur siyaasadeedka shacabka number 8, number 8 inay noo saxaan ama noo calaamadeeyaan. Wacyigelintaan maanta usoo joogsaday inaan bulshada u bayaamiyaa waxa weeyaan waa in na siiyaan codka ururka shacabka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaad ogtihiin in ururo badan ay ku tartamayaan. Ururadaasi waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ururka keliya ee shacabka u adeegaya ee bulshada, maxay, Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in dhammaan codkooga meel walba ama goob kasta aanu uga baahannahay noo codeeyaan urur siyaasadeedka shacabka number 8-ka. Taasaynu ka codsanaynaa. Xagga kale waxaanu kaga darayaa, maadaama doorashadii ay nagu safoo leedahay muddo 30 maalmoodihii inaga xigto, waxaad moodaa in ay xaggan galbeedka dardartiisu aad iyo aad ay u hooseyso, xamaasadda xagga bariga ka jirta aynan ka jirin, oo inta badan ay qabyaalad uun lagaga hadlo hoteelada. Doorashadana foolxumo ayay ku tahay in qabyaalad mar walba lagu ololeystaay. Shalay wixii dhacayay waynu arkaynay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, in calamaanta la jarjarayay. Hanaankeena dimuqraadiyaddana aad iyo aad bay foolxumo ugu tahay in inagoo intaasoo doorasho soo gallay maanta aynu qabyaalad ku ololeysano, aynu boodhashii iyo calamaanta xisbiyadu leeyihiin aynu googoyno. Taasi waxay nagu tahay foolxumo shaabad xagga caalamka inaga dhacaysa iyo guud ahaan Somaliland dhexdeedaba. Arrintaana commisshinku si fiican, maxay ahayd, commisshinku si fiican buu uga howlgalay, ganaax bay saareen. Taa waan uga mahad celinayaa. Waxaanan ku boorinayaa in mar walba arrintaasi guddida anshaxo ay aad ugu foojignaato, maadaama doorashadii ololaheygii la galayo. Haddiiba xisbi walba laga googooyo calamaantiisa oo maalintiisa ama wakhtigiisa loo badbaadin waayo oo maalintiisa looga leexan waayo, isagana maalintiisa dima badbaadayo. Halkaas ku dhac baa ka imanaya doorashadeenna, halkaasi foolxumaa ka imanaysa. Marka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad ku boorinayaa, gaar ahaan degmooyinka aynu ka soo jeedno ee Quljeed, Boon, Xariirad, Misile, Ceel Baxay iyo Qaraadh, Darya Dheere, deegaanada dadka degan waxaan ugu baaqaynaa, dalku meel buu jihaystay, welina dhinacaad raacdeeni ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa in xagga waxgaradka aqoon-yahanka iyo dalka Somaliland ku nooli xagga ay u jeesteen ama u badan yihiin maanta la isla arkayo. Dee doqonna loo sheegi maayo, nin ragiina uu garanayaa halka loo badan yahay. Anu waxaan odhan lahaa, deegaanadiinna waxaad kaga ridaan ee sanaaduuqdaa codaad kaga soo ridaan ayuunbaad hadhow tooliye laynugula xisaabtamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa deegaanadaas in ay isbeddelka u codeeyaan, dalka ay badbaadiyaan, codkooga uu muhiim yahay.
Aan marnaba laynooga baranin inaynu gacanteenna dib u haysanno, oonu mar walba ahaan jirnay xagga guusha socotay inaynu u codayno deegaanadaa dadka degani. Codkayguna uu maanta meeshuu ku badnaa la garanayo, horeyna ugu badnaa, maantana aanu ka filanayno inay dalka badbaadiyaan oo xagga isbeddelka uga dhaqaaqaan, ay dadka hormuud u noqdaan, maadaama madax ay ka soo noqdeen deegaanada, maadaama ay ka yihiin imika, maadaama dalka Somaliland o dhan ay madax ay ka soo noqdeen, in ay hormuud u noqdaan halka isbeddelka loo guurayo ama loo jaangoynayo dalka in garanaysa lagu badbaadiyo, inay maanta u guuraan baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan halkan ku darayaa, maadaama aynu wakhti doorasho ku jirno, caadifadaha, hadallada xun, deelqaaf kale intaa in la iska joojiyay ayaan aad iyo aad ugu boorinaya siyaasiyiinta weliba. Waa in qofku ku kalsoonaadaa naftiisa, ololihiisa, ciddaa uu dirsaday, ciddaa u shaqaynaysa keliya waa inuu ku kalsoonaadaa. Waa inuuna ree hebelaay, qabyaaladda iyo curfiga waa in hoos loo dhigaa si aynu dimuqraadiyaddeenna iyo hanaankeenni aan doorashooyinka ku geli jirnay aynu horay ugu soo gallayn. Intaasoo doorasho, saddex doorasho aan hore ugu soo gallay, ilaa afar doorasho oo hore oo madaxtooyo, maantana ay tii oo kale uun Somaliland ka dhacayso isbeddel. Maxay ahayd? Si isbeddel loo helo, codka farta qofka aad ku bedelayso unbay ku xidhan tahay. Af kuma imanayso isbeddel, afka un inaan kaga dhawaaqo kuma imanayso. Laakiin sixir bararka maanta jira, dalku halka uu marayo, ee burburkayna soo gaadhay, dhammaan waxaasoo dhan markaynu tijaabinay, dee waxaanu isla garannay inay xukuumadda maanta jirtahay khasaare badan ina soo gaadhsiisay. Marka xisbiga waa inaynu iska bedelaa iyo madaxdiisa si aanu meel guul cusub u gaadhno. Waa inaynu qof cusub, bulshada Somaliland waa inay doorataa, gaar ahaan da'yarta iyo haweenka. Fartooda ayay ku jirtaa in qofka bini'aadanka uu ku bedeli karo cidda uu doonayo. Cidna xoog laguma qabsan karayo, cidna xoog kuma soo fuuli karto, laakiin waa doorasho madax bannaan oo dimuqraadiyad ah. Waxaa laga rabaa Somaliland inay ka baxdo.